War dalkan waa lagu soo duulay oo waxaa la doonayaa dowladnimada iyo caalankaa in dhulka la dhigo oo rag xitee dad inaga midii ku jiraan. Waxaan leeyahay dalka hala difaaco.
Cabdi Caaqil Yaro ka mid a odayaasha waxgaradka ee Somaliland, islamarkaana ka mid a qurba joogga reer Somaliland, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Burco gobolka Togdheer, ayaa soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, islamarkaana waxa uu ugu baaqay inuu ka shaqeeyo boqorku midnimada beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay beelaha Habar Jeclo inay u midoobaan siday u difaaci lahaayeen dalka iyo deegaanadooda, islamarkaana waxau sheegay in lagu soo duulay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan maanta anigoo Cabdi Xaaji Yuusuf Caqliyare ah, waxaan doonayaa laba saddex kelmadood oo ii muuqday inaan ka idhaaho. Hadalkaygu maanta wuxuu yahay dhibaatada haysata reerkan Habar Jeclo ama Somalilandba. Marka ugu horeysa, alxamdulilah, boqorka Boqor Cismaan baan soo dhoweynayaa imaatinkii yimi Burco si mugle oo dadnimo ku jirto oo helnimo ku jirto oo Somalilander ku jirto oo odaynimo ku jirtaan kusoo dhoweynayaa. Boqor, ku soo dhowow. Horta waa waktigii lagu baahnaa Boqor Cismaan. Dhoweyntaa dabadeed waxaan doonayaa inaan taabto Habar Jeclo. Dhibaato badan baa haysata, tala baahsan baa jirta, raggaan talin jirin baa u taliyey. Boqor, maanta waxaan kaa codsanaynaa, mar haddii gobolkii Burco Ilaahay ku keenay oo bari aad ku socotid, maanta inaad Habar Jeclo u talisid. Hadalkuuna wuxuu yahay suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi ayaa dhameeyey hadalka oo wixii Habar Jeclo ku beegnaa yidhi. Waxaan leeyahay suldaan, Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa. Soomaaliya o dhan baa isu raacday, dowladaha isu raacay, garab may helin, talena may helin. Habar Jeclona markaan kuugu noqdo, tale waxaa ugu dambeysay dhowr iyo kontonkii, dhowr iyo kontonkii, 53-kii, 52-kii, ilaa 57-kii ayaa tala adag ugu dambeysay. Raggii maanta waxba kama noola, laakiinse ragga bedelay waa idinka ee talada haya, ama cuqaal ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama boqor ha noqdo. Laakiinse maanta ragga u taliyey ee geedka u fadhiyey Habar Jecle waxba ugumay talin. Habar Jecle waa la dilay, waa la dhacay, raggoodii baa la hayaa. Haddana maanta wadaadkoodii iyo kii suldaan sheeganayay iyo kii caaqil sheeganayeyba waxa weeyaan wax alla tallaabo allaala tallaabo ay ka qaadeen ma jirto. Nabad aan jirin. Haddii nabad ay hayaan dee way horseedi lahay. Nabadna uma hayaan, colaadna uma hayaan. Markaa suldaan, waxaan ku leeyahay boqor, Ilaahay ha ku xafidee. Maanta mar haddii Ilaahay ku keenay, taladana badi. Baahida Habar Jecel haysatena waad ogta, hadday xag siyaasadeed tahay, hadday xag dhaqan tahay, hadday xag si kasta hadday tahayba. Waxaan leeyahay hadalku maanta aduu kugu socdaa oo maanta aduu ku joogaa oo taladu maanta aday ku joogtaa. Taladii suldaanka horena waanu qaadanay haddaanu qurba joognahay iyo haddaanu Habar Jeclaba nahay, waayo tii danta ahayd buu yihi Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay xafidee. Waxaan leeyahay maantana adigana waxaan leeyahay ninka maanta horbooda yeela Habar Jeclo iyo doorta ee aan cadowgii wax ku odhanay, ee taa kula bixinay, ee Habar Jeclo furfuraya, ee qoys qoys u furfuraya, dee kaasu maaha Habar Jeclo, siyaasina maaha. Dadku ha tashado, Habar Jeclo ha isku noqoto. Dagaal xun baa taagan oo dhibaataa dhacday, qaylo dheer baanu dhigaynaa. Waxaanu leenahay dadka dibadda jooga, qurba jooga ah ee magaca xabuusheed sheeganaya, war mar haddii boqorka yimi la shaqeeya oo waxgaradkow la shaqeeya oo baac mushtarkow la shaqeeya. Anigu maanta inta aan doonaya waxa weeye oo qura in boqorka lala shaqeeyo oo danta Habar Jeclo lagula maaha wax kale, danta Habar Jeclo lagula shaqeeyo oo danta Somaliland lagula shaqeeyo oo dalka waa lagu soo duulay Habar Jeclo inay qeybteeda ka qaadato oo difaaceeda ka qaadato Oo wixii lagu yiqiinay ka qaadato ayaan leeyahay. Hadalku intaasuu ku koobanyay. Waxaan leeyahay oo kale reerka Maxamed Sheekh Isaaq la yidhaha Cibraan, qodob baan leeyahay. Maxamed Sheekh Isxaaqow, qayb baa lahaydeen dalka, qayb baa kulahaydeen, qaybtii aa kulahaydeen waxba kama haysaan, wasiir ma lihidin, mid ku-xigeen ma lihidin, dowladda waxba kuma innaka caynkaas oo waxba kulahayn ayaynu haddana saboorsanay dowladda iyo dadnimada iyo waddanka. Waxaad leeyahay idinkuna idinkoo taladiinu midaysan tahay, taladiinu idinkoo midaysan tahay, meeshaa gelaysaan iyo meeshaa u codaynaysaan waa in laga tashadaa. Oo afar meel galay ama meel galay ama meel raacay ama nin raacsan dee uma taliyaan Cibraan, magac Cibraanna kuma hadli karaan. Reeraynu nahay, reer kastoo isku noqo, reer kastoo soo tasho, isu keen keena. Iyo ka Cibraanna saasaa leh, isu keen keena. Nin nama xukuma, nin meel ku jira, nin afar meel galay nama xukumaan. Reerku meel buu ahaan jiray oo meel buu ku sadaraa. Haddii laga guurayo iyo haddaan laga guuraynba, waxa weeye reerku meeshuu joogay buu ayay taladiisu berigii hore ahayd. Rag baa iminka dhowr meelood galay, soomaad garan, wax allaale waxay Cibraan u horseedayaan ma jirto. Waxaan leenahay haddii aad talo wanaagsan haysaan isu keen keena, reer kastoona goonidaada soo shir. Dagaalkaa maanta socda, dagaalkaa maanta socdana waxaan leeyahay dagaal baa naynagu yiqiinay, qoriga qaata. Horena ugu hadheen, iminkana waxaan leeyahay war haddii Qorilugud lasoo dhaafo, war haddii Caynaba lasoo dhaafo, halkaa ku noolaanaysa Maxamed Sheekh Isxaaqo. Dagaalka gala oo guddida gala oo qoriga qaata, horena ugu dhimad, iminkana ictiraafkiina maqaldaaq buu soo jiraa, maqaldaaq ayuu soo jiraa. Ilaahay hayna gaadhsiiyo, Ilaahay nabadda hayna gaadhsiiyo. Maxaan dhahaayey, doorashadana nabadgelye Allah haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Aad baan u salaamaya Sahan iyo wixii lamidaba iyo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka. Boqorkana waxaan leeyahay dee waa wada joognaa Burco, waa lagugu soo dhaweeye, waana lagugu soo dhaweyneynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, tala adag baa kuu taalla maanta boqor, tala adag baa kuu taalla. Halkii waxaan leeyahay 54-kii maanta waa inaad ka miistaa.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.